Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay gobolka Awdal, ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay mid u haysta inuu dalka xoog ku qabsaday. Waa sida uu hadalka u dhige. Gudoomiyaha ugu horreyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynahan qabsaday ee maanta joogaay ee la doortay weli ma aaminsanayn isaga la doortay. Madaxweyne, waddanka xoog kumaad qabsane, doorasho iyaa laguu siiyey. Cidda ku sharciyaysana waa xisbiga Waddani. Haddii xisbiga Waddani uu ku diidi lahaana, maad ahaateen madaxweyne sharciya ee waxaad ahaan lahayd madaxweyne lagu marmayo. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa boosishankii aabbaha. Isagaa ka mas-uula xisbiyada, isagaa kiisa ka mas-uula Kulmiye, UCID isagaa ka mas-uula, Waddani isagaa ka mas-uula, dadka dalka jooga isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadaha oo dhan, nabadgelyada isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taalilaa maanta ma ictiraafsana. Waa ninkaa gar naqsanaya halkaas sidii xeerbeegtada qodobkaa kowdhadahayay. Waxa ayaan darra haddaba nin mas-uuliyaddii uu hayay isagu u garnaqsanaya xisbiga Waddani inuu siliyo toban maba jeclinba, maadaama isagu garnaqsi ku jiro. Waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga. Lama arag, Somaliland kama dhicin in xoghaye iyo afhayeen xisbi keliya oo la xidhay. Dowladdaas aynoo kowa, madaxweynaha maanta jooga kowa. Lama wada xidhin xoghaye iyo afhayeen isku mid a. Ina Rayaale ma xidhin, ina Cigaale muu xidhin, Axmed Siiraanyana mar keliya ma wada xidhin. Waa astaamaha aad u arkaysa madaxweynaha inuu xoog dalka ku qabsaday inuu u haysta isagu. Waxaanu ugu baaqaynaa xorriyaddooda in loo soo celiyo. Waxaa gobolka Awdal ku xidhan saraakiil dhowra baa ku xidhan oo xalay toole la xidhay. Guddoomiyihii garabka haweenkaa ka mid ahaa, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ka mid ahaa, dad kaloo lagu daba jiraa ka mida. Waxaanu leenahay caburinta iyo cagajuglaynta, madaxweynow, Siyaad Barraa ku joogi lahaa kaarayaal badnaa. Ku joogi maysid caburin iyo cagajuglayn. Waxaad ku joogaysaa doorasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo. Haddii aad shacabka reer Somaliland ixtiraamka ay kuu hayaan adigu aad ixtiraami weydana, shacabka Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday, khaasatan xisbiga Waddani.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku baaqay in xukuumadda Somaliland ay wadahadal u furto jabhadda ka aasaasan galbeedka magaalada Boorame oo hogaaminayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Leenahay xisbiga Waddani haddii aanu nahay, suldaankaa baxay ee Suldaan Wabar, halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Somaliland. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood maanta Awdal bay la keenay. Waa taa xuduudda lagu teediyad arkaysaan, waa taa guutooyinka iyo qabaalada la keenay, waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen caanaleydii la baadhanayo. Waxaanu leenahay, war ciidamada naga dulqaada. Waxaanu leenahay uma qalanna ciidanada. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay Suldaan Wabar, madaxweyne, inaad wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii ay Axmed Siilaanyo iyo ina Cigaal ay ula furayeen cid kasta oo qarankan maanta wax ka tabata. Wadahadal iyo baryaa lagu wadayay. Suldaan Abibakar Cilmi War, dowladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horayso oo waxaa la tabanaya iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halkaa dadka ay ka matajiso. Khaasatan salaadiinta gobolka Awdal waxaan leeyahay, maalin dhaweyta madaxweyne ku-xigeenku uu la hadlayay, hadalla muddo kale ku lahaa, dad badani hadallada way dhiibsanayeen. Anigu waxaan aaminsanahay salaadiinta gobolka Awdal suldaankaa baxay waa suldaan iyaga ka mid ahaa. Haddii ay daacad ka yihiin oo ay gacmaha isqabsadaan, suldaankaasi weli ma odhan reerka Jibriyonis la yidhaha baan u baxay. Anaa Jibriyonis weli nama odhan, nama odhan Makaahiil baan u baxay, jilib Gadabuursi ka midaan u baxayna nama odhan. Samaroon buu sheegtaa, Gadabuursuu sheegtaa. Salaadiinta Gadabuursiya gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar dowladda halkan ha joogto, idinku bal suldaanka u taga, waa ina adeerkiinoo waa soo afgaran karaysaane, wax kala yimaada baan leeyahay.
Gebagabadii, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu la hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani uu ku leeyahay Boorama, isagoona ugu baaqay inay guryahooga ku sugnaadaan, islamarkaana wixii fariin ah ay u marin doonaan miidiyaha.
Taageerayaasha ugu baaqayna aanu leenahay, si nabadgelyaha guryihiinni ugu noqda, iska fadhiya, warbaahinta la socda. Annagaa idinla hadlayna wixii siyaasad dalka jira, annagaa idiin soo sheegayna. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, annagaa goortaa nii baahana amar dambaynu soo siinayna.
Kastaba ahaatee, taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Boorama ayaa maanta haba yaraatee wax isku soo baxa aanan ka dhigin gudaha magaalada Boorama, iyaga oona maanta xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku keliyeysteen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.